Horta ma cabsadi, sidaasaan geesi u ahay. Isfaanisna igama aha. And, laakiin hadde aniga Soomaalida badankood way aniga in la beegsaday arkaan because ani Soomaaliyaan ahay, iyagana Soomaali waaye. Laakiin ani keligay meehi, waa kuwa badanaa jirto oo madaxweynaha iyo Republicaanka ay isku dayaan oo Dimuqraadi ah ay isku dayaan in ay, maxaa la dhahaa, gaar ahaan ay isku dayaan gaar ahaan in ay soo weeraraan oo ay been naga suubiyaan, wejiyadeyna meel kasta ay kusoo dhejiyaan. Ay shaqa naga dhigteen dhaa umalaysaaba, subaxdii soo kacaan, habeenkina ku seexdaan annaga inay naga fikiraan. Laakiin aniga hadda waan ka duwanahay dadka kale because waxaan ahay qof oo qaxooti wadanka ku imaatay. Waxaan ahay qof oo muslimad ah, magac muslin leh. And afar saddex kaleeta oo muslin ahaa joogta Congress. Saddexdooda haddii aad fiirisid waxay leeyihiin magacyo oo aadan aad loo kasi karin inay muslim yihiin. Laakiin aniga Ilhaan Cumar la yidhahaa, Ilhaan Cumar waa gabar muslimad ah. Marka way iska fududahay in aniga ay isoo raadsadaan, ay isku dayaan inay magac igu yeeshaan ama videoyalkaada igu soo qaataan. Soomaalida xataa reer kuwa youtuberada eh way suubiyaan. Mararka qaarkood waxaan arkaa youtuber la iisoo diro, wejigayga uu ku dhagan yahay, waa dhegaystaa, aniga maba iga hadlooyaanba, wejigayga le ugu dhagan videogooda. Marka waxaan u malaynahaa qaar dad badan in ay wejigayga ay lacag kaga raadsadaan.
Viewskii ku
Marka haddii qofka uu nolol ka suubinayo, hadda aniga maxaan ka dhihi karaa?
Let them go.
Ha hadde, waa rabaa dadka inay cunto cunaan.
Gartay. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan dadaalka iyo dagaalka ku socdo Ilhaan iyo haddana marba marka dambeeya sida ay usii qurux badnaanayso, sidee bay u balance karaysaa labadaas? Maxaa uga jawaabi lahayd?
Hadde quruxda waa loo dhashaa. Alxamdulilah, ani nolosheyda qaas ahaan waxaan ahay hooyo oo qoys leh, walaale iyo famil leh. Marka nolosheyda qaas ahaan waa nolol iska faraxsan oo qof kasta caafimaad uu ku sugan yahay. Marka waxaan u malaynayaa haddee dadka waxay isdhahaan, waxaan xasuustaa markaan koodii siyaasadda soo galayay, wiil walaalkey oo markaas jagahaya wuxuu yiri, "Ilhaaney, aniga waqti yar aan jagada hayay ciraa iga soo baxday." Marka waxaan ku dhahay, "Ani cira hadda iga soo baxda lama arki doono." Mana ihi hadda qof oo
That's the good thing. Yeah, that's the good thing.
Mana ihi qof isku mashquuliyo siyaasadda. Waxaan u arkaa in ay tahay mid aan shaqadeena ku fulino, mid aan dadka ugu dagaaltanno, mid aan dadka xaqoodana ugu soo dhicino. Ma aha mid aan guriga u qaato ama aan dareensanahay hadda nolosheeda inay culays saarayso. Markaan guriga tago, sidii ilmaheyga ay dhahaan oo kaleeto, annaga hooyo leenoo tahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isiiyey fursaddaasayti oo aan shaqadeydana ku qabsado, nolosheydana qaas ahaan aan u wato. Marka waxaan u malaynayaa qosolka iyo deganaanta iyo waxaas ay dadka iga arkaan inay tahay just nolosheyda sida aniga aan u arko. Waxaan ahay qof Ilaahay aaminsan, waxaan ahay qof iyada is aaminsan, waxaan ahay qof aanan jeclayn haddii adduunyada inay isku mashquuliso.
Gartay. Sidoo kale dadka badankood Soomaalida waxay isweydiinayaan, odagan madaxweynaha Maraykanka ah gabadha muxuu ka rabaa oo obsessed ugu yaho, ugu mashquulay? Marka qaarkood waxayba leeyihiinba shakhsiyadeeda iyo say tahay iyo ka helay, wuuna gaari la'yahay, marka wuu caynaya. Taa maxaa ka jira?
Wallahi waa mid mucjiso ah. Madaxweyne dhan oo Maraykanka maamula oo hadde qof, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xildhibaanad ah oo ka mid ah adiga 535 aan aniga hal qof ka ahay dadka wadanka sharciga ka dejiyo. Marka aniga Ma ihi qof asiga u shaqeeyo, waxaan ahay qof la shaqeeyo. Marka ma aqaani wallahi waxa mashquulkaasi wuxuu iigu mashquulay, siduu iigu mashquulsan yahay amaba ugu mashquulay Soomaalida oo haddee dad aad u yar number ahaan haddii la fiiriyo wadanka dadka kooytada ah. Waxaan isleeyahay oo aan hadda ka hor maqlay in uu mar jeclaaday Iimaan, ay diiday. Marka waxaan u malaynayaa inaan iyada xasuusiyo. Hadda waa oday kastoo dementia hayso.
Wuu idin kala garan layahay.
Marka waa u malaynayaa kastoo in Soomaalida weli xanaaqi uu qabay gabadhaas Soomaalida ahayd oo diiday oo ka raacday nin kaloo cadaan ah. Waxaan u malaynayaa inuu hadde xanaaqaasiiti uu qabo, anigana hadda nin cadaan waa i qabaa. Marka waxaan u malaynaya wixii inuu isku confuse gareeyey kastoo taas waa kaftan, laakiin hadda ka hor waa maqlay in ay sheekadaas dhacday.
Also waxaa caqabada u malaynayaa da'da laftirkeeda, oo hadduu xataa ku soo aadi lahaa oo kula hadli lahaa, ku dhihi lahaa Ilhan, runta kuu sheegi lahaa in meeshii ay ka buuxdo, number one. Number two, da'da daraaddeedna ay caqabad ku tahay. Marka inuu un wax kaa sheego oo ku xumeeyo ma ogiye, wax kale uu ku qarabaxay, relief uu ku dareemayo mala. Dadka qaar u falanqeeyaan, I don't know, laakiin aan u galno.
Yaa og, waa laga yaabaa.
Aan
Wax kasta waa suurtagal Maraykanka, dad waa waalnaa dhex joognaaye.
Gartay, gartay.
Ilhaan Cumar, horta waraysigan mar walba kama daalayay inaan halkan idiin soo saaro, weliba aan isla falanqeyno. Ilhaan Cumar waraysigan ay bixisay aad iyo aad buu horta ii soo jiitay, oo waraysi geesinimo iyo dhiiranaan iyo ay ka muuqato in maanta yacni dalka Maraykanka uu yahay meel madaxweynihii ummadda hogaaminayay la dhaleeceyn karo, wax laga sheegi karo, asaga wax mucaaradi karo, asagana la mucaaradi karo. Dowladnimada lagu sheegayo waa intaa. Dowladnimada lagu sheegayo waa intaa Trump intuu meel soo istaago uu mar walbo Ilhaan Cumar iyo Soomaalida uu caayay, wax ka sheegayo, uu ku tilmaamayo qashin inay yihiin, garbage, wax saas noocaas kale ku tilmaamo, ayadna intay soo fadhiisato ay intaa hadda ay tiri oo kale ee mar walba ku leedahay. Ee dowladnimada ma aha yani waxaa weeye maanta Soomaaliya oo kale, yani markuu muddoxileedkii madaxweynaha uu sii daba dhammaanayo oo kale, madaxweynaha uu iska xiranayo dhalinyarada wariyaasha iyo saxafiyiinta iyo muxuu ahaay dhalinyarada tiktokarada iyo ciddii hadashay oo laleeyahay jeelka ha lagu tuuro ilaa iyo inta doorashada ay ka dhaceyso, ee yacni hadalkoodaa batay loo xirayo. Horta intaas ma aha dowladnimada. Ee dowladnimada waa in qofka uu hadli karaa, xorriyad uu leeyahay inuu wuxuu rabo sheegi karaa, as long as qofka uusan gacan qaadaynin, uu qofkan kale waxaa weeye marka iyada hadallo keliya, yani waxaa weye qofka isaga uu iskaaga celinayo hadallada kale oo asaga uu yiri, yani waxaa weeye uu dhahayo un weye. Marka dowladnimada lagu sheegayo ma aha cunaqabateyn la issaaro, in yacni la isbahdilo, in yacni qof qof kale uu arkaba in yani waxaa weye uu lid ku yahay. Dowladnimada lagu sheegayo waa intaa yartaa Ilhaan Cumar iyo ninka Trump ah ee faasuqa ah ee ummadda sida artu caayayo uu mar walba yani waxa weye kala duldhacayo. Bal adaan kaaga tegayaa, Ilhaan Cumar muuqaalkeeda siduu kula muuqdaa? Maxayna tahay afkaarta aad ka aaminsanta Ilhaan Cumar shakhsiyaddeeda iyo weliba muuqaalkan oo waxaa weeye inta badan dadka haddeertaan ay falanqeynayeen oo ay lahaayeen Ilhaan Cumar shakhsiyadeedu waa ay ka gedisan tahay kuwa maanta yani waxaa weeye madaxda ah ee ummadda Soomaaliyeed ku hogaaminaya dowladda ayagoo joogaan weliba dhulkii iyo dalkii Soomaaliyeed ku hogaaminaya ay ka gedisan tahay. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, bal adaan kaaga tegaya, aragtidaada waa inoo muhiim. Intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.